Waxaan la joogaa walaalkay. Haye, maxay dhahday?
Baasha waxaa la yidhahdaa farmugo.
Haye, maxay qabataa marka?
Baashaan xagga kaamba iyada lisuma tuso.
Haye.
Kaamba mar haddaa aragto iyada jax gudaha haddaa ku jirto. Saasaa u tusaa ool banaanka u soo baxaysaa. Iyadaa lagu qabtaa marka.
Okay, tan ayadaa kalluunka iyo argoostada kulli lagu qabaa, macnaha aaday u jeceshahay, way macaan tahay. Okay.
Xaggana waa cunada, waa aadaydan xag maaragta ruux halkaas. Duugaa lagu cunaa.
Okay.
Duugada loo cuno.
Waxay u fiican yaqaan haa.
Dareeray ka samaysan tahay.
Waxay u roon tahay marka?
Farmuga. Baasha markii aragto. Matoorka meesha joogo arko bas waa isii guuyaa. Wuxuu sameynayaa, waa jarjarayaa. Hal arag wey. Nin yaqaana la laakiin.
Maxay u roon tahay inta u roonta
Lowyaha, lowyaha, war anaa kubad ciyaaranayaho.
Hadaa loo baahday intaa naag ay guursadaan waa caadi caadi.
War naagta guurkeeda waa.
Waxaynu hadda yimid Garacad Hotel Shiraan ku soo degnay sidaa aragtaan. Maxaad leedahay?
Wallaahi bilaahi, waxaan leeyahay Garacad maasha Allah. Magaaladeennii imanay. Ya waa magaalo xeebeedka Mudug ee Puntland. Midda ugu weyn. Maasha Allah, alxamdulillah, nabad baan ku imaanay. Marka saas noqonaysa insha Allah. Ya wixii dabaal iyo wixii kubada.
Bow reer Mudug iska dhigdee.
Ya.
Bow reer Mudug iska dhig ya.
Insha Allah reer Mudug baan noqonayaa.
Soo maaha?
Haa.
Waa kaa.
Dhulkii hooyaan joogaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkaasaa inagala soconaysaan.
Insha Allah.
Daqiiqad kadibna baddaan si toosa idinkugu tuurayaa. Haddii aad maqashay Garacad, waa taasaa xeebta, halkaas bay inoo jirtaa. Haddaan kusii soconnaa badda. Waxaynu doonaynaa inaan markaan kal iyo laab u dabaalano, u ciyaarno, u raaxaysanno. Asxaabtayda qaaliga, waxaan idin leeyahay ila damaashaada. Garacad waa another level. Dekedii hadda cusbeed oo la dhisay baan soo eegaynaa, wixii oo dhan baan si toosa u wada daawadsiinaynaa asxaabtayda qaaliga. Marka dee halkaa inagala socda, waxaan leeyahay dee meeshaa ku dalxiisayna inagula dalxiisa. Dee waxaad aragtaan inaad si toos u joogo dekedii Garacad ahayd, waa kaasaa oo iyadana la dhisayay. Waa aragtaan baddii waa taasaa, qaybteedii kale dekedana waa taasaa, qaybta kale ka xagaysana iyadana waa biyihii kale badda. Garacad bay ka shidan tahay Garacad. Garadow, waxaan joognaa maanta dekedii Garacad ahayd. Bal adoo asxaabteyda dareenkaaga u muujinaya, hal iyo laba inaad noogu tuurtid.
Waxa waaye xaqiiqatan maanta waxaan joognaa degmada Garacad, dekedeedii la dhisayo, qabdhismuhu ku socday. Dareenkeenna maanta lama soo koobi karo. Waxaad dareemaysaa markuu dadku iskaa wax u qabso, wax ku dhistaan, waxtarka ee leedahay iyo hididiilada ee leedahay baad dareemaysaa. Dekedii oo noo dhismaysa hadda barta aan taagannahay waa badweynta dhexdeedii, waa qaybtii la dhisay oo loogu talagalay inay maraakiibta ku soo xirtaan oo wax yar ka dhiman yihiin baa hadda dhex taagannahay. Waxa waaye waxaan dhehnaha dadkeena bulshadeena meesha kusoo dhowaada, maalgashada dhulkiina, ka soo qayb gala, imaada, kusoo dhowaada.
Waa hadalku waa laydin dhameeyey baan u malaynayaa. Xeebtii iyo baddii iyo carradii waa joognaa, dhulkeennina waa joognaa insha Allahu tacaala. Inta ragga maqanna imaada, dee halkan waa gurigeennii.
All we are here.
Soomaali oo dhan yaa naga badan.
Halkaana noo balan.
Qurba joogaa wada aragtaanoo from South Africa iyo From
raggaan oo dhan.
America, from Kenya, from another America,
America iyo from Kenya, another Ohio, Seattle, Washington, hadday ahleed Minnesota, Everywhere.
South Side.
Garacad.
Garacad halkaa nagala socda.
Baa noo balana. Halkaa nagala socda.
Xeebtii Garacad baa imaanay.
Obeya.
Laba kooxoodaa loo kala baxayaa.
Haya haya.
Kubaddaa ciyaaraynaa. Abti kaale dee, kubaddii baa ciyaaraynaa. Kubadda markaan ciyaarno, kooxdii badisa baan idiin soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad halkaa nagala socda.
Halkaa nagala socda. Maanta sidaa aragtaan waxay ka shidan tahay xeebtii Garacad. Waxaan is helnay dee nin fisher ah oo kalluunka ka ganacsada dabcan had iyo argoostada. Dabcan.
Hadduu si toosa badda uga soo galay, doontiisiina waa taasaa, qalabkii iyo haamihii wixii dhanna sita. Argoostii wixii dhan way saaranta, waa laidin tusayaa. Inaadeen magacaaga? Dayib. Shaqadan meeqa sanaa ku jirtaa?
Waxaan ku jiraa 20 sano.
Ya, 20 sanaa ku jirtaa. Okay, intaad samaynaysay fiisharka iyo argoostada iyo systemkan, maxaad dhib oo kala kulantaa?
Wallahi hadda qalabka xaggeeda maarag. Qalab xaggeeda waxaa xiriir oo qabnaa okiyaaladii iyo kabihii.
Systemka la isticmaalayo. Okay, dhanka kale markii la fiiriyo, maxaa faa'iido ku qabtaan? Si wanaagsan. Aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan si toos u galaya doontii inaan wixii aad keenteen, bal waxay keeneen oo ay badda ka soo qaadeen baan hadda si toosa rabaa inaan u arko. Waa kaasaa ee doontii way taallaa. Cabdirasaaq baa halkaa taagan, garaadkaa la taagan, waad aragtaan. Bahashaan si toos hadda uga soo qabanaya. Hadda haamankii dee bay ka bixinayaan oo ay ku shaqaynaysay shidaalka iyo doontii ay ku shaqaynayso, qalabkoodii iyo waxoodiina waa kuwaana. Halkaas buu ku jiraa. Waa kana baashi haddaa lasoo bixinayaa, meeshaasay ku wada jiraan. Waatana sidaa u jeedaan, argoostadii waa taa oo hadda badda laga soo bixiyey. Waatana argoostadii aa u jeedaan dee hadda laga soo bixiyey iyadoo nool, indheheedii waa kaa sidaa u aragtaan, baasha hadda laga soo bixiyey. Garacad haddaad imaado, argoosto, kalluun intaba waa diyaar. Ha lagaa arka baashi. Xeebta Garacad waa joognaa ee waad aragtaan kalluunkii, argoostadii, kulli waa wada aragtaan.
Laashkii la kaxeynayo.
Laashkii la kaxeynayo waa kaasaa. Marka asxaabtayda qaaliga waxaan leeyahay caawa argoosto iyo kalluun ay cashada ka shidan tahay, idinkana halkaasaad igala cuni doontaan. Baasha waxay ka shidan tahay doonta, waa taasaa. Ahee ahee ha may ahee, badday ka shidan tahay, badday ka shidan tahay. Saa ujeedaan, doontaasaa raacsannahay. Waa ku kaasaa, waa ku kaa. Caadimaha baash waa kaa, baasha caadimaha. Haye, Garacad bay ka shidan tahay, Garacad, Garacad bay ka shidan tahay. Abdi haye, Garacad, Garacad in the house, Garacad, Garacadey in the house. Waa kaasaa magaaladii dhan gadaalaa ka wada aragtaa. Waa kaa, waa kaa xeebtaa kusii soconnaa. Waa wareey. Garacad in the house. Ninkaa aa aragtaan waa ninkii doonta nagu waday oo na soo dalxiisiyey ilaa iyo baddaa gudaha nala geliyey. Dabcan asaga waxaan waraysanaynaa xirfadiisa iyo intuu xirfaddan ku jiray ee sano. Markaan magaca aan ku bilaabo asxaabteeda halkaa kaa daawanaysa, magacaaga?
Magacayga Cali.
Cali, Cali.
Cali Maxamed Guhaad.
Cali Maxamed Guhaad. Soomaalida hore inaan ka hartay way ii sheegaysaa marba haddaa Guhaad sheegatay, reer Gaalkacyada rasmiya. Waxaan ku weydiiyey, imise sanaa xirfaddan ku jirtaa?
30 sano.
30 sano. Agekaagana markii la qiyaasana ama sanadkaaga?
53.
So 23 adoo jiraa ku bilowday ilaa iyo haddaa wadaa. Maxaad horumaro ka samaysay oo la taaban karo?
Wax horumar aan ka sameeyey ma jirto. Horumar male.
Badda horumar lama aha, laakiin ilmaha unbaa laga korsadaa.
Ilmaha laga korsadaa. Ninka hadduusan qalab lahayn, waxaa waaye ilmaha ka korsadaa.
Waa gartay. Maxaa caqabada oo kala kulanta marka?
Ya?
Maxaa caqabada ah oo aad kala kulantay?
Wax caqabada kala kulmay waxba ka xamaashan.
Caqabadna kalamaadan kulmin, horna marna kama. Waxaa hadda la kulmay iyadana maamo kale oo xeebta joogta oo dabcan iyadana sugaysay in ay kalluunkii qaadato, carruurteediina u qaado, si ay markaa kalluunka oo fresh markuu yimaado inay dib ugula laabato oo xaafadda ay la tagto.
Walaashay, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xamse Cusmaan Xasan.
Si wanaagsan.
Xeebtaas baan ka xamaashaa, kalluun baan qaataa, sambuus baan dubtaa, ciyaalka waan ku biisaa.
Si wanaagsan.
Waa kaa.
Goormee bilowday marka shaqadan?
Micnaha ilaa iyo isbuuc waa shaqaystaa, micnaha ciyaal baan iska haystaa, ku xamaashaayo, sambuus ku dubtaayo, iska gataa, meelad baan geystaa.
Ilaa iyo meeqa sana marka
Ilaa iyo waagii burcaddaa shaqaysanayo.
Ilaa waaga burcadka.
Haa, baa xeebtaan dhex taaganaa ka shaqaystaa.
Okay, goormee timid marka?
Waa waagii burcaddaa imaaday.
Haa, asalkaagina intay ka timid?
Asalkayga Etoobiyaan ka imaaday.
Reer Etoobiya ahayd?
Haa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaana halkaa la kulmay oo ii ogolaaday wiil yar inaan waraysto. Dabcan halkaa waxa uu ku karinayaa waa kalluun. Waan ku salaam walaal, magacaaga? Cabdullah, halkaa maxaa ku karinaysaa? Kalluun hee baddaa ka soo dabatay. Okay, marka macaadi baa usoo dabatay oo meel maad istaagtay mase saxiimad baa wadatay? Saxiimad. Asxaabteyda, halkaa markaa idiin sheegay, saxiimaddu waa doon, dadka aanan u garanayn sida waana kana waa aragtaa, halkan buu ku karsamayaa. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, raashinkii wixii waana kaa yarkaabaa karinaya. Waxaan rabaa markaan inaan idin tuso oo dabcan ma aragtay waxa meesha ku jira inaan inta daboolka ka qaado aa aragtaan. Waa kaa kalluunkii baa karsamaya oo halkaas si toos ugu karsamaya. Cabdullahi, imise saacadood uu karsamaa? Okay, kadibna wuu bislaanayaa. Maraqaa marka ma laga cabayaa mise waa laga daadinayaa? Waa laga cabayaa. Asxaabteeda, bal halkaa ila socda. Maanta waxaa si toos u arkaynaa wiil yaroo xeebta xirfadlaha oo kalluun intuu asaga soo dabtay dabadeedna si toosa ma aragtay u karsanaya. Waa kaasaa nin raga dheh, reer Gaalkacyood 12 jirkay laandheere ku yihiin. Haddaa halkaa ila socda, Garacad waaye meeshii. Soo dhawaa walaalo. Waxaan ka nimid dabaashii, kubaddii, ciyaartii, jawi degan. Waan soo baxnay baddi, dee waa taa halkaa kore ka aragtaan, cadceeddaana haysa. Haddaan soo rawaxnay, xaafaddii baan rabnaa inaan aadno ama hoteelkii, wixii aad u taqaaneen. Balgaraadow iyo ninkii ahaa Bilaal.
Kamaal. Bilaal.
Maxaad leedihiin asxaabta?
Horta waan salaaminaa, maasha Allah.
Haye.
Kubad baan ka imaanay dabaashiiba.
Haye.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican baa usoo raaxaysanay. Dalkaaga ay ku raaxayso. Jirto mid walba. Si kale ilaa.
Garaad, maxaa leedahay?
Aniga waxaa waaye waa codeynay, soo codeeya.
Warku waa cad yahay.
Garacad waa u codeynay, soo codeeya.
Warku waa cad yahay, Garacad waa loo codeeyey, idinkuna soo codeeya. Cimaamadan ku tuurnay, ha ku tuur. Waa mar kale iyo vlog kale oo aad nagala kulmi doontaan goor dhow. Halkaa nagala socda asxaabteyda qaaliga ah.